Maalintii saddexaad bishii sagaalaad 2021, channelka 24 News ee Cibriga, taasoo xarunteedu ay tahay Tel Aviv, ayaa waxay waraysi la yeelatay ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Isagoo waraysigu socdo ayaa la weydiiyey Netanyahu su'aal kadis ah oo ah: dib ma loo soo celin karaa meydka Eli Cohen? Netanyahu wuxuu ku jawaabay: ilaa iyo 55 sano ayaanu isku dayaynaa inaanu la soo noqonno. Waxaanuu ku sii daray inuu maanta ku jiro dhexdhexaadin weyn oo ay diyaar u yihiin wax kasta siday ula soo noqon lahaayeen meydka Eli Cohen. Waxaanu ku faraxsannahay 2018 inuu Moosaadku sameeyey shaqo tayaysan oo ay ka wadaan waddanka Suuriya dhexdiisa si ay ugala soo noqdaan saacadda uu xidhan jiray Eli Cohen. Waxaad la yaabantihiin hadalka ninkan ka soo baxaya, laakiin waxaanay u doonayaan meydka Eli Cohen wuxuu ka imanaya inuu ahaa basaaskii ugu halista badnaa caalamka oo dhan. Aynu dul istaagno sheekada Eli Cohen oo gaadhay xilka ra'iisul wasaaraha Suuriya oo ilaa maanta meydkiisa lagu guda jiro si loogu soo celiyo Israa'iil. Ma rumaysanaysaan ilaa 2019 in dhexdhexaadin ay socotay Israa'iil iyo Suuriya, ay diyaar u tahay Israa'iil inay bixiyaan beeraha Shibca ee la haysto oo ay ku weydaarsanayaan meydka Eli Cohen? Haddaba Cohen waayo? Maxaanay Israa'iil sida xadkabaxa le u doonaysa meydkiisa? Sideese ku noqday basaaska ugu halista badan? Haddaba bilowgii 1800 markuu sannadku ahaa, qoys Cibri ah oo loo yaqaano Cohen ayaa ka guuray qaaradda Maraykanka iyagoo badda maray, waxaanay degeen waqooyiga dhulka Shaam oo ay ka sii degeen tuulo Xalab ku taalla oo la idhaahdo Taadaf. Qoyskaasi wuxuu halkaa deganaa 100 sano ku dhowaad. Bilowgii sannadka 1900 ayaa barh ka mid ah qoyskaasi ay deegaan ku noqdeen magaalada Xalab, xaafadda loo yaqaano Aljamiiliya. Ilaa maantana waxaa jira waddooyin iyo guryo magacyadoodii ku yaalaan, taasoo la xaqiijiyey. Intaa markaynu kaga nimaadno hordhaca qoyska Cohen, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo magaciisu ahaa Shaa'uul Cohen ayaa wuxuu damcay inuu guursado, uu tagana dalka Masar, wakhtigaastoo guumaystihii Faransiisku uu joogay Suuriya, iyagoo Suuriyiintu aanay waxba ka soo qaadi jirin Yuhuudda dalkooda la taala. Masaroo haddaba ay gumaysanaysay dowladdii Ingiriisku waxay u samaysay Yuhuudda inay u fududeeyaan wax kasta. Ingiriisku Yuhuudda agtiisa layn cas buu ka ahaa cidda taabata. Waxaa loo ogolaaday inay ku dhex yeeshaan Masar shaqooyin aan iyaga mooye cid kale qaban, ganacsiga dahabka iyo dheemanka iyo xawaashiyada ay dhoofin jireen loona keeni jiray. Marka guud ahaan la fiiriyo shaqooyinka faa'iidada leh, iyaga ayaa maamuli jiray oo ay u xidhnayd qaanuunka sirta ah ee Yuhuuddu ay ku dhaqmaysay inaan cid aan iyaga ahayn uu la shaqeeyo. Shaa'uul oo taa ogaa ayaa tegey dalka Masar oo u arkayay inay halka uu joogo dhaanto. 1924 bishii labaad 15-keedii wuxuu soo gaadhay Shaa'uul magaalada Iskandariya ee Masar ku taala. Halkaasuu deganaa uu ka helay nolol wanaagsan. Sannadkii 1924 bishii 12aad 26-keedii ayaa waxaa u dhashay Shaa'uul Cohen wiil, waxaanu u bixiyey Aliyaho oo noqon doona Eli Cohen. Wuxuu noolaa nolosha shacabkiisa oo ahayd nolol diin leh oo aad ay ugu fog yihiin ku dhaqankeeda. Wuxuu wax ku bartay madrasado Cibri ah oo ay maamulayeen wadaadda Yuhuuda. Wuxuu laasimi jiray imaatinka kiniisadda maalin walba, uu ka baran jiray kitaabka Talmuudka. Sanadku markuu ku beegnaa 1942, da'diisuna ay ahayd Eli Cohen 18 jir, wuxuu galay kuliyadda injineerka oo ku taal jaamacadda Boqor Faaruuq ee Masar, taasoo ku dhex taallay caasimadda Masar ee Alqaahira. Laga soo gaadho 1944 wakhtigaasuu ka baxay jaamacadda si uu u bilaabo wadaqaad kale, sababtuna ay ahayd sannadkaasi in dhaqdhaqaaqyada soyooniga ee caalamigu ay furaan xafiis qarsoon oo ku yaala maamul goboleedka Iskandariya, laguna magacaabo Ururka Dhalinyarada Sohyoonka. Sida uu kala sinaa dhalinyarta kale Yuhuud, wuxuu isu arkaya inuu yahay nin Yuhuudiya oo ummaddiisu ay xukumi doonto mar uun caalamka. Wakhtigaasi Yuhuud waxay u hayaameen dalka Falastiin oo uu ku jiro qoyska Cohen. Waxay keentay safarka Falastiin in qoyska Cohen iyo inankoodii Eli Cohen ay iskhilaafaan oo diiday inuu tago Falastiin, joogana Masar, qoyskiisu ugu dambaynna ay ka tegeen. Wuxuu galay Eli Cohen marxalad kale oo noloshiisa wax weyn ka beddeshay. Wuxuu u faaruqay inuu xafiiska ka shaqeeyay isaga iyo dhalinyaro kale oo Yuhuud ah. Muhiimadda u weyne ay qaban jireen ay ahayd fulinta wuxuu ku soo amro xafiiskani. Xafiiskan waxaa maamulayay nin magaciisa xarakiga uu yahay John Darling, kaasoo ahaa aasaasihii fikradda basaasnimada marka la eego dhanka Yuhuudda. Waxaanu ahaa taliyaha sirdoone ugu halista badan ee Muusaadku uu lahaa. Waxaynu odhan karnaa waa aasaasihii Muusaadka, isagaana bud dhigay sharciyada guud ee ay ku dhaqmayeen.
Markaynu ninkaa aynu ka sheekaynayno, waxaynu ogaan karnaa ardayga uu soo saaray cidda uu yahay. 1952 bishii lixaad 26-keedii waxaa dhammaaday xukunka boqortooye ee Masar, waxaana ku guulaystay afgembigii Addubaad al Axraar, oo la micno ah saraakiisha xorta ah. Saraakiishaasu waxay kansalgareeyeen heshiisyadii ay kala saxeexdeen boqorka Masar iyo Ingiriisku, iyagoo garab siinaya Sofiyeedka. Sofiyeedku xilligaa awood bay lahaayeen, taageero aan la koobi karayna way haysteen. Cibriyiintu ama Yahuuddu hadaf qudhaata ayay ka lahaayeen dowladaha aagga, oo ah inay daacad ayaga u noqdaan. Ma kala jeclaysanin Ingiriis iyo Maraykan, muhiimaddu waa inay iyaga raacaan. Sidaasaanu hamigoodu ahaa. Waxa uu xafiiskoodu si qarsoodi ah u abuurayay qalalaase iyo fawdo uu huwan yahay magaca shacabka Masar, waxaanay uga dan lahaayeen inay kala fogeeyaan Masar iyo dowladaha kale ee Maraykanku ka mid yahay. Sidaa daraaddeed waxay gubeen safaarado, waxay qarxiyeen safaarado siyaasadeed iyo qaar diblomaasiyadeed, waxay sameeyeen mudaharaad waaweyn iyo fowdo ay ku dileen siyaasiyiin Ingiriis iyo Maraykan ah dhulka Masar gudihiisa. Xafiisku wuxuu intaasoo dhan waxa uu samaynayey in aanay Masar iyo dowladaha kale inaanay xidhiidh wada yeelan, baleenkaasoo ay ku guulaysteen 100%. Waxaan la ilaawi karin inay bambooyin rakibeen, taasoo mid iyaga ka mid ah la qabtay 1954 isagoo safaaradda Ingiriiska doonayay inuu qarxiyo. Markii la qabtay wuxuu qirtay wax waliba, magacyo iyo kulamo iyo wax kastoo ururkaasi khuseeyey. Taasaana caalamkoo dhani ka sheekaynayay fadeexaddii ku dhacday Lavon oo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la soo qabqabtay kooxdii dhibaatada geysatay oo uu ku jiro Eli Cohen. Markii maxkamad la saaray socotay ku dhowaad 2 sano, waxaana ay ku gebagabowday in saddex la dilo, inta hadhayna la xidho muddo 16 sano ah. Eli Cohen iyo gabadh la shaqaynaysay waa la sii daayey oo waxba laguma helin. Haddii aad eegto ilaha warka caalamka oo dhan maanta, waxaad ka yaabaysaa sida loo sii daayey Eli Cohen oo qirtay inuu ka mid ahaa dhalinta dilkaa geysatay, oo ay ku jiraan sideed nin oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska. Wuxuu Eli Cohen kadib markii la sii daayay u safray Israa'iil sanadku markuu ahaa 1955. Fikradda uu iska haystay waxay ahayd inuu yahay Waddani soo fuliya howlgallo badan, taasoo maamuuskeeda uu ku helayay shaqo sare. Markii uu soo gaadhay Israa'iil way iska eriday Eli Cohen, waayo kooxdii lala qabtay fadeexadeedii ayaa caan noqotay, waxaana ay isu sheegeen dhibaato mooye inaanu dheef lahayn. Eli Cohen wuxuu ku soo noqday Masar isagoo rajaynaya shaqo fiican inuu ka helo. Hadduu soo gaadhay Masar, wuxuu ka shaqeeyey meel dahabka lagu gado, waxaanu la degay dhalinyaro Cibraaniyiin ah oo ay guri wadaag noqdeen. Sanadku markuu ku beegnaa 1956, waxaa Masar ka dhacay wixii la odhan jiray cadowga saddexan, oo raadkeeda lagu qabtay Eli Cohen iyo saaxiibadii, iyadoo sabab la'aan lagu eedeeyey, kumana ay raagin xabsiga, waana laga sii daayey jeelka. Dib waxa uu ugu noqday Eli Cohen Israel oo ka helay shaqo xisaabiyo shirkad qalab wax lagu beero iibisa. Waxaana lala yaabaya Israa'iil intay dhulka xaday ayay haddana beeraysaa. Wakhtigaasi wuxuu guursaday gabadh magaceedu yahay Naadiya oo ay isku hayb yihiin oo dalka Ciraaq ku noolay. Ilaa intii laga gaadhayay sannadkaasi xaaladdu way deganay.